Caydiid dagaalkii uu qaaday, gobolada dhexuu tagay, gobolada wuxuu ka bilaabay Xamar buu galay, Xamar buu ka bilaabay, Siyaad Barre ka saaray.
Way sidoo kale taariikhda aad kasoo sheekeynasay Somaliland aasaaskeeda iyo dhisideeda, waxaad sheegtay inay wadatashi ku timi oo ma garanaysaa laga soo wada tashtay, beelo badan iyo dad badanina ay isugu wada yimaadeen, halka ay dadka qaar ee kasoo horjeeda Somaliland ay aaminsan yihiin in reer qura ay dhisteen.
Somalilandna waxay haystaan guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiro, wixii maamule ee ay isku dhaceen dowladdii hore ee Muuse Biixi xanaaqeedii ayaa keenay maamulkan. Madaxweynahan maanta joogaana waa siyaasi heli karaa in sidii Siiraanyo Khaatumo markay ahayd in uu Khaatumo la heshiiyo. Madaxweyne waxaan leeyahay, dadka gobolka Sool jooga dad sii fog maaha, waa dad aduu taqaanay, diblomaasiyiin baa tahay, 4 sananaad Ruushka joogtay, diblomaasiyadda waa taqaanaa. Qof kasta oo gobolka Sool jooga oo Hargeysa iyo Burco jooga waa in la soo dhoweeyaa si ay dadku ugu qancaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wahagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo waraysi kooban oo aada iyo aada xiiso u leh idiin haya. Waxaana waraysigan kooban iigu marti ah Caaqil Cumar Jibriil Aadan oo ku magac dheer Caaqil Bakayle. Waa mid ka mid ah cuqaasha kasoo jeeda gobolada bariga, khaasatan gobolka Sool, oo halkan stuudiyaha Maal TV iigu marti ah. Soo dhowow Caaqil, adigoo ku mahadsan waqtigaa qaaliga.
Aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya Cabdishakuur, adigiyo TV Maal iyo agaasimaha guud Xasan Maal, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waa kuma marka hore Caaqil Jibriil Aadan?
Caaqil Cumar Jibriil Aadan Bakayle ku magac dheer, waa caaqil reer Hargeysa, ka tirsan gobolka Maroodijeex, ka mid ah cuqaasha gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, kasoo jeeda gobolka Sool.
Waayahay Caaqil, bal ka waran marka hore si guud dhismihii qaranka Somaliland iyo dadaaladii iyo hawshii loo soo maray, bal haddaad halkaa in yar si guud nooga yara taataabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay markii hore la oran jiray Somaliland Protectorate British, waxaana gumaystay Ingiriiska. 1960gii ayuu Ingiriiska ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xorriyadda. Kabacdina waxay la midowday wixii la oran jiray Soomaaliya. Kabacdina Soomaaliya waxa ay dhibaato weyn ku sameysay dadka reer waqooyiga ah. Kadibna waxaa la galay dadaal badan sidii waxaan la iskaga kicin lahaa. Kabacdina dadaalkii mid aqooneed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, intiiba waa la isticmaalay. Kadib waxay noqotay in dagaal la galo. Dagaalkii dowladdii Soomaaliya la oran jiray ee uu haystay Maxamed Siyaad Barre waxay isticmaashay hub waxay haysatayba, ka dhulka mara, ka badda mara, ka cirka mara, waxay ku isticmaashay dadkii deegaanka deganaa. Wax magaalo oo la reebay ma jirin, magaalo kasta waa la dumiyey. Waa wax cad oo taariikhdu dhigayso. Kabacdina markii muddo dagaalkii socday socday socday, Cabdiraxmaan baa guddoomiyey baa markii hore Siiraany ahaa, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay. Markii dambe Cabdiraxmaan baa guddoomiyadii loo dhiibay. Cabdiraxmaan wuxuu isticmaalay political waxa la yidhahdo siyaasad. Siyaasaddii wuxuu u yeedhay Caydiid oo koonfurta kasoo jeeday. Caydiid iyo markii Cabdiraxmaan wada kulmeen, waxaa la yidhi: "Warbal culayskan ina haystaa bal saams kaga qaadno, idinkuna culays bayd haysteen, Muqdisho ayay degantay dowladda, ciidanka soo waday wadada kusoo dadalaysa, airportka keenaysa." Caydiid wuxuu go'aamiyey in gobolada dhexe ka galo, halkaa Muqdisho ka galo. Kabacdina Caydiid dagaalkii uu qaaday, gobolada dhexuu tagay, gobolada wuxuu ka bilaabay Xamar buu galay, Xamar buu ka bilaabay, Siyaad Barre ka saaray, ilaa Kismaayo waday.
Ilaa iyo Kismaayo.
Ilaa Kismaayo waday. Kabacdi Maxamed Siyaad Barre wuxuu galay Kenya. Kabacdi Caydiid wuu soo noqday, Muqdisho yimi. Markuu Muqdisho yimi, Caydiid oo Muqdisho joogaa, waxaa la samaystay dowlad la yidhaahdo Sodere oo Cali Mahdiya lagu soo caleema saartay. Kabacdina Cali Mahdi iyo Caydiid baa halkaa iskaga yimi. Markii Cali Mahdi iyo Caydiid iska hor yimaadeen, meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii Muqdisho ka bacay 4 bilood baa loo yaqaanaa. Labadii reer Hawiye iskugu dhowaa ee Habargidir Abgaal ahaa baa isku dilay Xamar. Kabacdi markay isku dileen, waxaa la arkay dadkii reer Somaliland waxay arkeen in aan meeshaasi dowladda ka soo socon. Kabacdi dadkii waxaa la iskugu yimi magaalada Burco.
Magaalada Burco markii dadkii reer Somaliland isku yimaadeen, maxaa inoo talaabaaliyey? Taladii waxay noqotay, war dadkaa ma sugi karnee, innagu aynu wax samaysano. Kabacdi waa la samaystay, qabiiladii Somaliland baa la iskugu yimi, shir baa lagu qabtay Burco. Shirkiiba wax lagu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland la magacaabo. Halkaas ayaa qabiil kasta oo Somaliland dega odayaashoodii, salaadiintoodii, garaadadoodii, cuqaashoodii iyo suldaanadoodii ay ka saxeexeen. Shirkii labaad waxaa lagu qabtay Boorame. Kii labaad Boorame.
Waxaa lagu qabtay Boorame.
Boorame ayaa isla markii wixii waa la dhisay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur baa halkii doorashada markii la samaystay xildhibaano, madaxweynihii Cigaal baa soo baxay. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland dowladdii ugu horeysay ee ciidan yeelata, mid military iyo mid boolisa iyo mid asluuba iyo baarlamaan iyo golo guurti iyo golo wasiir. Sidii baa nidaamkii ku soo socday Jamhuuriyadda Somaliland. Kabacdi siduu soo socday, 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 waa kii 2002dii dhintay, Allah u naxariiste. Dadka Somaliland waa dad aragti dheer, aqoon leh, dagaalada arkay, dhibaatada arkay, wareerka arkay, waxa ay tahay dowlad la-aantuna ogaa og. Markiiba waxaa la isticmaalay in Daahir Riyaale Kaahin lagu wareejiyo, madaxweyne ku-xigeen ahaa, in lagu wareejiyo golaha guurtida, la geeyo, laga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan garta.
Daahir Riyaale sidii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kabacdi muddo 8 sanaa buu haystay. Markuu muddo sideedna siisay, doorashaa la galay. Doorashadii waxaa helay Maxamed Siilaanyo. Maxamed Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisna. Isna mudduu hayay 7 sano, oo dadkan waxa uu baray barotokoolka dowladnimada iyo dhismaha dowladda iyo dhaqaalaha ayuu dalkan u dhisay.
Waan garta.
Sidaas ayaana Somaliland horumar kusii gaadhay oo kusii socotay.
Way kusii kobacday.
Oo kusii kobacday, caalamkuna ku bartay. Kabacdi waxaa doorasho dhacday, Muuse Biixi Cabdi ayaa doorashadii la ololeeyey, la galay, waa la tartamay. Musiiraay wuxuu yidhi, anigu ma gelayo doorasho. Kabacdina xusbigii Kulmiye waxaa soo galay Muuse Biixi Cabdi oo ah ahna gudoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye. Kabacdina doorashadii ayaa la tartamay. Madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya xukuumad mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayay wada tartameen. Kabacdina waqtigaa waxaa helay Muuse Biixi Cabdi. Sidii baa Muusena 8 sano, 7 sano uu madaxweynimada kusii waday.
7 meelaha. Waan garta.
Markii uu Muuse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudduu ahaa, 7 sano ahaa, kabacdi doorashaa dhacday. Doorashadii Cabdiraxmaan baa ku yimi. Cabdiraxmaan baa maanta madaxweyne ka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan garta.
Waana madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee keena ictiraafka.
Ictiraafka Somaliland, aabihii ictiraafka.
Waana Aabihii ictiraafka. Waana madaxweyne laga filayo inuu dalkan gaadhsiiyo meeshii loo baahnaa.
Way sidoo kale taariikhda aad kasoo sheekeysay Somaliland aasaaskeeda iyo dhisideeda, waxaad sheegtay inay wadatashi ku timi oo ma garanaysaa laga soo wada tashtay, beelo badan iyo dad badanina ay isugu wada yimaadeen, halka ay dadka qaar ee kasoo horjeeda Somaliland ay aaminsan yihiin in reer qura ay dhisteen oo ay tahay mid ku timi reer qura uun. Bal maxaad arrintaa ka odhan lahayd adigoo caaqil ah?
Horta marka laga hadlo runta, Somaliland reer ma dhisan. Somaliland waxaa dhisay reeraha Somaliland wada dega.
Waan garta.
Qabiil ka maqnaa shirkii Burcee hore ma jirin. Shirkii labaad ee Boorama ka dhacayna qabiil Somaliland oo ka maqnaa ma jirin. Mid way oran karaan dadka Somaliland deganaa, macnaha waana laga badsaday xagga xukunka iyo xilalka, waana laga badsaday oo reerkan beesha dhexe ayaa naga badsatay, way oran karaan.
xukunka
Laakiin waxa la yidhahdo Somaliland governmentiga waa lagu heshiiyey shirkii Burco iyo kii Booramaba. Shirkii Burco iyo kii Booramaba waa lagu heshiiyey.
iyo kii
Laakiin midda taalaa waxa weeyaan hadda ka laga sugayaa madaxweynaha, dadkani waxay ka cabtaan oo ay diidan yihiin wixii inay beesha dhexe inta badan qaadato.
Dadku saasay diidan yihiin.
Dadku saasay diidan yihiin. Fikirka anu aan inta badan dadka aan waraysto, galbeedkana waa waraystaa, barigana waa waraystaa, waa waxyaalaha ugu badan.
Marka fikradda ah saami qaybsiga inuu u badan tahay beelaha dhexe, ilaa hadda ma is leedahay waa la dabargoyn karaa ama ma garanaysa arrintaasi way isbedeli karaysaa?
Waa la dabargoyn karaa, waayo waxaa lagu rule and divide haddii la yidhaahdo, qaybi oo xukun oo uu madaxweynuhu qaybi xukun, qayb galbeedkana kasoo qaato sideed wasiir, barigana kasoo qaato sideed wasiir, beesha dhexana way ka badan tahay laba darbe, uu 10 wasiir siiyo, ay 8 iyo 8 16 ilaa 10 26 wasiir ka dhigo.
Dadku miisaanka waxay odhan karaan waan ku dhownay, laakiin haddii la kala fogaado waxay odhanayaan reer baa samaystay. Laakiin xagga dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa loo dhammaa markii Burco la yimi oo laysu yimi, waa loo dhammaa.
Way imka waqtigeenu ku jirno waa waqti kobaca Somaliland uu aada u soconayo oo ma garanaysaa wadan ina ictiraafay, Israa'iil ina ictiraaftay, caalamka uu yahay wadanka koowaad ee laga hadalhayo Somaliland. Arrintaasi bal sidee u muuqataa bay kula tahay?
Horta ictiraafka, horta dowladdeena ictiraaftay waa dowlad internationalia, waana dowlad adduunyada iyadoo ku taalla Bariga Dhexe, Middle Yurub iyo Americaba xukuntaa, waana dad xadaariyiina xagga diinta. Xaggaa iska dhig diinta, Ilaahay baa inoo sheegay inay Yuhuud yihiin, laakiin xagga cilmiga iyo aqoonta iyo wadanada sida wax looga dhaadhacsiiyo waa dowlad taqaana. Ictiraafkeenana wax badan bay noo taraysaa, wax badan bay noo taraysaa. Waxay ka dhaadhacsiinaysaa dowladaha Yurub iyo Africa iyo America, Latin America iyo Aasiyada fogba in ay dhegta wax ugu sheegtay tira hala aqoonsado dalkaas. Waxaa kuu cadaynaysa taas shirka madaxweyne maynu tegi jirnay, shirkii Switzerland ka dhacay. Waad arkaysay madaxweyne Afrikaani lama qaabilin madaxweyne Afrikaani inanka yar uu dhalay madaxweyne Donald Trump America xukuma iyo madaxweynaha Yuhuudda halkuu fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysay. Wuxuu la fadhiyey madaxweynihii Yuhuudda iyo ninka dhaxalka iskale Maraykanka, waa in uu dhalay madaxweyne Donald Trump ayuu la fadhiyey. Taasi waxay kutusaysaa in ictiraafka Yuhuudda uu horu marinayo Somaliland. Wadano badanna waa la rajeynayaa inay soo baxaan, wadano badanna waa la rajeynayaa. Somalilandna way kobcaysaa, way koraysaa. Dadkana waxaa loo sheegayaa in Somaliland mida la rabo. Dadka laftooda waa inay Somaliland mida oo adduunyada ay geliyaan inaan nahay qaran mida oo aan dadkiisu kala googoonayn.
Dhanka ictiraafka ee uu madaxweynuhu hadda gacanta ku hayo, waxa aynu soo sheegnay in Israa'iil ictiraaftay, halka ay dadka kasoo horjeeda sida Xamar oo kale ay yidhaahdeen xaggii Yuhuudda iyo xaggii diinta ay u kaceen. Arrintaasoo yidhaahdeen Somaliland waxay raacday Yuhuudi. Adugu arrintaa maxaad ka odhan lahayd, caaqil?
Dee inagu horta waxaan nahay dal muslina, ka abkaabna waxaan nahay muslim, waxaynu ku dhimanaynaana waa muslim. Yuhuudna dan baa inaga dhexaysa, diinteena ma geliyaan. Dad Ilaahay yaqaanayn nahay, dad soomayn nahay, dad sakada bixiyeen nahay, dad sadaqada bixiyeen nahay, dad shaarka soo dhaweeyeen nahay, dad ka ab jadna waabayna wa umaatina ay nahay muslimiin baan. Yuhuudna diin inagama bedelayso, inoomana dhowo, Israa'iil bay degan yihiin, inaguna dalka degan. Wixii xidhiidha ee labada dowlad ka dhexeeya ee dulmaasiyada unbaa la isticmaalaya, laakiin diintana ma soo gelayaan.
Wey dhanka kale, adigu waxaad kasoo jeedaa gobolada ama Sool haddeen nidhaahno. Halkaas waxaa ka jirta yaro khilaafaad iyo shaqaaqo halkaasi oo Laascaanood ay ma garanaysaa doonaysa inay isku taagto maamul gaara. Arrintaa bal maxaad ka odhan lahayd adigu?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta gobolka Sool waa marka maabka la eego, adduunyada maabkaa xukuma. Juqraafikali wax la yidhahda jira maab. Juqraafikali ahaan waa dad Somaliland, deegaan ahaanna waa dad Somaliland. Somalilandna waxay haystaan guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiro. Wixii maamule ee ay isku dhaceen dowladdii hore ee Muuse Biixi, xanaaqeedii ayaa keenay maamulkan. Madaxweynahan maanta joogaana waa siyaasi heli karaa in sidii Siiraanyo Khaatumo markay ahayd in uu Khaatumo la heshiiyo oo Khaatumaba Somaliland lagu soo daray oo uu ka ahaa Cali Khaliif kow, waad garanaysaa Cali Khaliif. Marka madaxweynaha maanta waxaa laga rabaa maamulka Waqooyi Bari sidiisaba inta lala heshiiyo ayaa waxaa laga dhigayaaba Somaliland.
Marka ma Somaliland baa gobol yeelanaysa baad leedahay, maamul kale oo hoos yimaada?
Maya. Marka hore heshiiska waxaa lagula gelayaa, ilaa nimankii waxay taagan yihiin maamul baaban nahay idinla midee. Marka hore waxaa loonaya horta inan maabka Somaliland nahay miyaad diidantiin? Waa maya. Kabacdi wixii hoose yimi Soomaaliya iyo Waqooyi Bari baa yimi Soomaaliya. Waqooyi Bari Somaliland oo ayaa la heshiinaya waxyaalaha laga tabanayo ay Somaliland ka tabanayaan oo kumbileeda ayaa madaxweynuhu diblomaasiyad ahaan ku dhamaynaya. Kadibna Waqooyi Bari oo madaxweynaheedii iyo baarlamaankeedii iyo waxeedii oo marta ayaa dowladda heshiis la gelaysa. Kadibna waxaa laga dhigayaa dadkiiba Somaliland, magacun baa meesha laga saaraya.
Waa sax.
Waan gartay. Arrintaa ma is leedahay way soo dhaweynayaan dadka Sool degan ama qaar ahaan Laascaanood?
Marka dadkeeda iyo garaadadeeda la arko, ee garaadadeeda la wada hadlo, ee madaxweynaha lala hadlo, ee garaadada is arkaan, dadka waxaa xukumaa waa garaadada iyo salaadiinta gobolkaas degan. Labadaas markay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isfahmaan, shacabka garaadada xukumaa waxay u jeediyaan bay raacayaan shacabka.
Waan gartay.
Way fududahay markaa.
Waan gartay. Waxaa jirta iminka Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo inay ka yara jiraan khilaafaad yaryar oo hoose oo magaranaysa ku saabsan arrimahaas. Bal maxaad arrintaa ka odhan lahayd khilaafaadkaas?
Wallaahi anigu dibnaasiyadda dee lagama sheekeeyo marka arrimo barnaamij hoose oo madaxweyne, labada madaxweyne ay is haystaan. Waxaas TV-yada lagama sii daayo. Laakiin sida aad u maqashay TV maal u maqlay un baan u maqlay inay mushkilado jirto. Mushkiladaasna haddii ay jirto way soo baxaysa, haddaan jirina ma soo baxayso.
Waayahay. Dhanka kale Somaliland, maadaama taariikhdeedii aad si kooban uga sheekaysay Somaliland sida ay ku timi, waxaa jirta nin Yuhuudiya oo kasoo hadlay, aragti ahaan soo dhiibtay in Somaliland laga bedelo magacaas oo sidoo kale magaca iyo calankaba labadaba laga bedelo, oo magaranaysaa si aanay Somaliland iyo Soomaaliya laysu barbardhigin. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, in magaca laga bedelo Somaliland iyo sidoo kale in magaranaysaa calankana la bedelo? Maxaad ka odhan lahayd, caaqil?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta calanku halkaa iska dhigis, calanka dad islaamayna inagu laa ilaaha ila allahu ayaa ku qoran calankeena, Maxamed rasuulullah. Calankeenu waa mid noo taagan ilaa abadiyan. Dacad shacabka Somaliland waa shacab waqooyi ilaa barigiisa ilaa koonfurtiisa ilaa iyo hawdkiisu hal dowle ay leeyihiin oo la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii shacabka labada gole ay la yimaadaan firka oo shacabka loo sheego, la yidhaahdo ma iska bedelaa magacan, oo ay labada gole iyo wasiirada iyo madaxweynuhu soo jeediyaan, shacabka Somaliland ma diidayaan. Aniga shakhsiyadaydana dee haddii ay dhib inagu tahay Somaliland, dowladda Soomaaliya waynu ugu teginaa, waan iska bedeli karnaa magaca, laakiin calanka ma bedelinayo. Laa ilaha illa Allah rasuulullah.
Waan garta. Waayahay, bal si guud maxaad ka odhan lahayd xaaladda dalku iminka uu ku sugan yahay? Bal aragti ahaan maxaad ka odhan lahayd si guud?
Wallaahi horta maanta dalku wuxuu marayaa meel fiican xagga dhaqaalaha, xagga aqoonsiga, xagga dhisidda ciidanka, xagga dhisidda dhismaha dowladnimada, xagga dhisidda kaabaha dadweynaha iyo dhakhaatiirta iyo wax walba meel fiican buu marayaa. Waxa kaloo uu madaxweynuhu hadda ku dhawaaqay, uu maalin dhowd ku dhawaaqay, inuu sameynayo difaaca ciidamada cirka. Taasna waa important, madaxweynaha soo kordhiyey. Waa loo baahan yahay difaaca cirka inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyo. Aad ba aad baan ugu hambalyanaya. Somaliland waxay maraysaa meel wanaagsan, meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadka gobolka Sool jooga dad sii fog maaha, waa dad aduu taqaanay, diblomaasiyiin baa tahay, 4 sananaad Ruushka joogtay, diblomaasiyadda waa taqaanaa. Qof kasta oo gobolka Sool jooga oo Hargeysa iyo Burco jooga waa in la soo dhoweeyaa si ay dadku ugu qancaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, maxaad usoo jeedin lahayd Sool oo kale ama Laascaanood? Maxaad ku bogaadin lahayd?
Laascaanood waxaan ku bogaanayaa horta waa dad degan dhulkeena, waana dad aan colaadnimo, colaadii wixii yareedee dhex maray Somaliland iyo madaxweynihii hore iyo dadka aan caloosh ku haysan maanta. Waana dad aan cuqdad lahayn. Waxaa taa ku tilmaamaysaa Fahiimo Qooje markay ka hadlaysay maalintii dhaweyd golaha baarlamaanka, meeshii xafiiskii meesha ay ku kulmeen qoladii sheeganaysa shirka waqooyi bariga, waxay tiri aan iscafino labadeena dhinacba, idinkuna iska dhigay tiri lafaha aad sidataan, annaguna lafihiina lagu dilay waan iska dhigaynaa. Taas waxay ku caddaynaysaa in aan meesha wax la yidhaaho respect cuqdadii jirin.
Halkaa laakiin waxay ka sheegtay inay Soomaaliya soo nooleynayso iyo midnimadii Soomaaliyeed, oo ay halkaa ay ugu baaqday in xataa Somaliland ay soo raacaan midnimada Soomaaliya. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Waxaasaa la diblomaasiya, la diblomaasiyada ereyga qofka diblomaasiga uu ku hadlo ayaa la yiraahdaa diblomaasiya. Macnaha soo anagu inaan dowlad nahay oo Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waa caalamkuna waa ogyahay, aan calan leenahay, lacag leenahay, ciidan leenahay, afar nooc oo ciidan leenahay, ciidan badda leenahay, kii asluubta leenahay, kii militariga leenahay, kii booliska leenahay, kii sirdoonka leenahay, kii cirka hadda la samaynayo, lacagtii ay jirto. Taas waxaa la yidhaha diblomaasiyadda la yidhaha. Diblomaasiyaddana soo raaca waa erey diblomaasiyadeed. Diblomasigana madaxweynahunba fahmaya. Dadkaas in aanay meesha cuqdada jirin bay gabadhaas caddaysay. Dadkaasna sida aan filayo madaxweynuhu soo celinayaa dhowaan.
Waan garta madaxweynuhu inuu soo celin doono. Waayahay, ma jirtaa wax talo ah oo aad u soo jeedinaysa xukuumadda madaxweyne Ciro?
Ha.
Waayahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, horta diblomaasiyaddu aad baa u taqaanaa, Allaha ku barakeeyo, aqoonsina waad keentay, dalkana horu u maray. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka siyaasiyiinta ku ah quality hayska quality ee aqoon leh soo dhig muraayadaada.
Ka waran, sideed u aragtaa gulihiisa wasiirada uu soo xushay madaxweynuhu? Bal doorkaaga.
Wallaahi golihiisa wasiirada dee anagu shakhsiyadeyda afar shan qof baaba ka aqaanaa oo experience kuwii hora. Waa dad cusub. Dadka cusubna Soomaalidu ma jecla. Laakiin dadka Waxaan loo jeclayn qaabka siyaasadda waxaa la yidhaha experience mudduu ku soo jiray, wuxuu garan karaa waxa ay wasaaradani tahay iyo wuxuu ka qaban karo.
Maxaanay u jecleen markaa dadka?
Markuu qofku laakiin new personal yahay, waxa kaba waa aqoon. Hadduu aqoon diblomaasiyad iyo mid dhaqaale uu shahaadooyinka caalamka ka sito, waa qof horumarin kara dalka.
Hadduu wax soo bartay ka waran, oo isaga laftarkiisa waddadaas khibradda aqoontiisa uu leeyahay?
Haddii uu aqoontaa leeyahay, muddo ayaan u kaadinaynaa saan ku barna, laakiin hadda saan u aragno, madaxweynaha waxaanu leenahay dadkani waa dad dhalinyaro ah ee dad experience kusoo darso. Dadkan dhalinyarada ahina waa dad shaqaynaya ee wasiirada, laakiin experience markaan leenahay waa dadka adiga daada kulaha, dadkii madaxweynaha da'da laha ee uu garanayo madaxweynuhu ee dadkan gobolada bari iyo waqooyi bay isu keeni karaa, ha lagu socoliyo. Tusaalahaan ninkii maalintii dhaweysa casiloo kale, waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu soo celiyo.
Waxay sheegaysaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta. Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha, ninkaasi wuxuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, diblomaasiyadna guddoomiye ku-xigeen baarlamaana soo maray, deegaankaana laga yaqaano. Marka dadka deegaanka iyo diblomaasiyadda Somaliland muddo badan kusoo jira, baarlamaankana ka mid ahaa, siyaasadda Somaliland ruglihaan ula socda, waxay waa dad la doonayo inay siyaasadda horumar gargaaraan. Shakhsiyadiisana wuxuu ahaa nin siyaasiya, madaxweynuhuna wuxuu ahaa nin uu doortay markii hore, markii dambena isagaa warqadda soo geliyey.
Casilaada.
Saada, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha ninkaasi ahla soo celiyo, waa nin siyaasiya.
Ma jirtaa wax kale ood ku daraysid barnaamijka? Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gebagabadii, caaqil.
Barnaamijka waxaan guntiga gabagabada ku tirinayaa, insha Allah waxaan raajicinaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa in 70 dowladood in this week ama bisha new monthska cusub ee soo socota ayna ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabkeedu mid ahaado.
Wahagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Caaqil Cumar Jibriil Aadan oo ka mid ah cuqaasha kasoo jeeda gaar ahaan gobolka Sool. Waa aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idinla socodsiinaya waraysigan. Inta aynu ku kulmi doono waraysigan waraysi la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Maal TV sidaas iyo ammaano Allah.